Iyada oo sanadadii u dambeeyeyna ay Somaliland ka hana qaadeen shirkado kala duwan oo gaadiida, gaar ahaana basas ah oo u kala qaada gobollada Somaliland dadka, iyaga oo weliba ay si fudud ay u gaadhsiiyaan. Haddaba door noocee ah ayay dhaqaalaha ka qaataan shirkadahaasi ka shaqeeya dhinaca isu socodku? Guud ahaanna isu socodku kaalin noocee ayuu kaga jiraa dhinaca dhaqaalaha? Barnaamijkeenna mowduuca uu toddobaadkan ku saabsan yahay weeye barnaamijkeenna Giraanta Ganacsigu. Waxaanaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah shirkadahaasi ka shaqeeya dhinaca gaadiidka oonu xafiiskooda ku booqanay, gaar ahaana shirkadda Sahal oo iyadu ka mid ah shirkadaha hana qaaday ee ka shaqeeya dhinacaasi gaadiidka isu socodka gobollada Somaliland.
Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo shirkadda horta waxaa la aasaasay 2015-kii, bishii lixaad baa la aasaasay. Shirkadda muddada ay shaqaynaysay almost imika waxa weeyaan 6 sano meelahaasay ayay maraysaa. Marka muddada shirkadda la aasaasay, sida caadiga ah horta waxay ku timid baahi laga dareemay bulshadeenna, oo waynu garan karnaa haddaynu ku noqono 2015-kii, haddaynu dib u noqono muddada 6da sano, haddaynu dib u noqono, waxaynu garan karnaa transportationku siduu ahaa iyo rafaadka iyo dhibta iyo wixii lasoo maray. Markaynu dib u eegno baahidii markaa taalay, ayaa koox dhallinyara oo aqoon-yahana oo ka baxay jaamacadaha waddanka ayaa waxay sameeyeen, ka fikireen yacnihii dhibaatadan adag ee bulshadu la kulantay sidaynu uga saari karnaa ama maadaragtay maxaynu kusoo bedeli karnaa. Dabeedna markaa waxaa ka timid fikirka ah in la aasaaso shirkad casriya oo transportation ka shaqaysa oo leh waqti go'an, qof waliba seat gooniya, ballan laysku halayn karo. Marka muddadaas markii ay sidaa ahayd ee fikirkaas yimid ayaa waxaa la aasaasay shirkadda Sahal Transport and Logistics. Waxaana laga aasaasay magaalada Hargeysa. Markii magaalada Hargeysa laga aasaasay, waqtiga waxaa lagu aasaasay gaadiid ah ilaa sideed gaari oo markaa waqtiga iyagu ku cusba ama saaxadda waddanka markaa ah gaadiid ku cusub ayay ahaayeen runtii. Sideeddaa gaari waxay samayn jireen jadwallo ama socdaalle ay samayn jireen ilaa iyo 16 wareeg ama route ayay samayn jireen. Waxaanay ka samayn jireen magaalooyinka Boorama iyo Wajaale iyo Hargeysa. Iyadoo ay saas tahay oo saddexdaa magaalo ay ka sameeyaan, ayaa dabeedna dadkii waxay barteen shirkaddii casriga ahayd iyo waxa waddanka lagu soo kordhiyey. Dabeedna markaa waxay noqotay in markaa baahidii loo baahnaa markii dambe ay sii kordho. Dabeedna markaa muddada 6da sane jirto, dee gaadiidkii wuu kordhay, shaqaalihii wuu kordhay, xafiisyadii way kordheen.
Saad la socoto, shirkadda Sahal waxqabadkeega iyo runtii shaqaday soo qabatay, halkay ka soo bilaabantay, qaabkii loo soo asaasay, kulley waa laga soo sheekeeyey. Isbedelo fara badanoo ku dhacay awgeed oo inta badan shirkaddu ay tahay shirkad la jaan qaada teknolojiyadda casriga ah. Intii muddadii ugu dambeysay iminka waxa weeye waxa lix guuradii shirkadda bay waxa weeye ku beegan tahay runtii oo dhowr cisho kasoo wareegeen. Marka almost 6 years ayay iminka shirkaddu shaqaysaa. Marka runtii waxyaalaha ugu waaweyn ee shirkaddu waddanka kusoo kordhisay waxaa kow ka ah shaqo abuurka, oo hadda waxaa ka shaqeeya shaqaalaha shirkaddu wuxuu gaaraya 100 kor u dhaafaya, qayb dirawalaa, qayb mechanics ah, qayb waxa weeye xafiisya ah, inahaas iskugu jira. Inta badanna shirkaddu waxay ka shaqeysaa dhammaan gobolada Somaliland inta ugu muhiimsan, marka gobolada bariga laga reebo, oo halkan waxa weye bariga Burco ugu sheysa, xaggan galbeedkana Wajaale iyo Boorama. Marka ilaa magaalooyinka ka shaqeyso ilaa shan magaalo ayay waxa weeye ay yihiin oo xafiisyo waaweyn ay ku leedahay. Shirkaddu runtii, sidaan hore kuugu sheegayba, waxa weye technology based weeyaan, oo inta badan teknolojiyadda casriga aan la jaan qaadnay oo ay adag tahay in shirkad kale oo dhigeeda ay samayso. Tusaale ahaan, iminka adigoo Khaalida waxa weeye waxaad ka goosanaysaa application ay leedahay shirkaddu oo kuu saamaxaya inaad arki karto gaadhigaad u baahan tahay, inta kursigu ka kooban yahay, inta kursiga ka bannaan, waqtiga u baxaya, waxaasoo dhan, maalin ka hor, 2 maalmood ka hor, haddaad tusaalaan maanta goosanayso kale, intaasoo dhan. Marka waxaa laga yaabaa shirkad kale inayna capacityga intaa leeg ayna lahayn. Runtii waxa weeye waxyaalaha ugu muhiimsan in horumarka ka samaysan aan taaban karo maanta aan isleeyahay horumarbaad ka samayseen.
Haddaan isbarbar dhigo yani muddada imika oo aynu marayno 20 Aynu marayno iyo 2015 haddaan isir barbar dhigo, dee waan garan karnaa kulli waqti waliba hawshiisii waayihiisu lahaa. Marka waxaan garan karnaa markii la aasaasay waxaa ka hor yimid caqabado fara badan baa runtii ka hor yimid, oo dee waddanka markaa waxaa ka shaqaynayey shirkado private ka shaqaynayey ama dad gaargaara oo individuals ka shaqaynayey. Dabeedna dadkaasi markaa waxay u arkeen inay caqabad ku tahay, yacni iskaashatadan ama dadkan kambaniga la yimid inay caqabad ku yihiin, oo iyaga markaa nolol maalmeedkoodii ama risiqoodii ay duulaan ku yihiin. Dabeedna markaa caqabado badan baa ka hor yimid, qalaanqal badan baa ka hor yimid, in baabuurta qaar la jajabiyaa ka hor yimid. Laakiin haddana wixii caqabada ka hor yimid dee runtii waa laga tallaabsaday, alxamdulilah. Iminka meel fiican bay maraysaa. Maanta oo aynu joogno 2021-kana, dee runtii shirkaddii waxay noqotay sectors bay noqotay ama qaybo fara badan bay runtii noqotay, oo qaybtii logistiga iyo alaabaha ganacsiga waaweyna, qaybtii transportationka, qaybtii local deliveryga magaalada dhexdeeda dadka alaabaha yar u kala qaadaysay. Marka runtii markaan eegno iminka xataa shirkaddu waxay waagaa marka la eego iyo hadda marka la isbarbar dhigo, waxyaabaha la taaban kare u dhexeeya waxaa ka mid ah qayb teknolojiyadii, oo shirkaddu technology bay ku aasantahay. Waayo qofku maanta gurigiisa isagoo iska jooga ayaan isagoon xafiiskana lana soo hadal imana ayuu tigidkiisa halkaa ka goosan kara. Anytimeka uu go'aansado ama uu ku talagalo inuu safro ayuu wuxuu samaynayaa intuu applicationka ayr la soo dego ayuu dabeedna aroorta hadduu markaa ugu talagalo inuu ama Burco tago ama Boorama ama Hargeysa ama Berbere kuu doono magaaladu doono uu safrayo, ayuu isagoo gurigiisa joogo tigidkiisa iska goosanaya. Dabeedna markaa aroorta xilligii ballantu ahayd ayuunbuu xafiiska imanaya. Haddii meel lagu maraya meelunbaa lagu maraya. Marka runtii horta dee farqiga u dhexeeya waa mid aad u weyn, oo waxaan dareemi karnaa maanta yani halka la marayo iyo waagaa marka dib loo noqdo halkii ay ahayd. Marka farqi weyn oo sidaasoo kale runtii ayaan odhan karaa wuu u dhexeeya. Waxyaabaha kale ee muhiimka ee la taaban karo waxaa ka mid ah shirkaddu mar walba waxay ku dadaashaa inay baabuur aan hore loo isticmaalin oo new ya brand new ah inay modify garayso ama ay la soo degto. Marka had iyo jeer waxyaabahan ku dadaalna waxaa ka mid ah dee baabuurtii waagaa lagu bilaabay maanta ma joogaan, waa laga saaray meesha. Laakiin imika waxaa jooga baabuur cusub oo aan hore loo isticmaalin ayaa jooga. Dabeedna markaa isbedelada socda ayay ka mid tahay iyada lafteedu.
Runtii safarada ay maalintii shirkaddu samayso waxa weeye ilaa 80 safar way gaadhayaan oo ay shirkaddu waxa weeye samayso. Marka laysku wada daro, tusaale ahaan safarada waxaa jira laba qaybood bay kala yihiin, oo qayb basaska oo transportkiya iyo qayb kale oo cargoya oo iyaga laftirkooga alaabaha ganacsiga waaweyn qaada. Marka runtii waxa weeye shaqo laxaad leh oo dhalinyartana dee opportunity oo ah. Runtii maalin walba shaqo abuur baan soo gelinaa oo fursado shaqo ka bannaan, criteria aan ku qaadano qofkaa jira. Sidoo kale xafiisyada shirkaddu ka shaqeyso waqtiyada ay furan yihiin waxaa ugu muhiimsan inta maaragtay cadceeddu soo jeedo. Tusaale ahaan way kala dhaqan duwan yihiin magaalooyinka. Iminka Boorama iyo Burco kale xafiisyadooda horaa loo furaa, oo waxaa laga yaabaa 5ta subaxnimo in gawaadhidu ay diyaar ku yihiin macaamiisha ugu horeysa ay qaadi lahaayeen. Magaalooyinka kale ee Hargeysa iyo Wajaale oo kale waxa laga yaabaa inay ka yar dambeeyaan. Marka hadba environmentka ay shirkaddu ka shaqeyso waxay ku tiirsan tahay bulshadeedu say u dhaqanto. Marka dhaqanka bulshada ayaa ayay inta badan ku shaqeysa.
Iminka waxaaba jira bahal la yidhaahdo speed governor oo ay dowladdu keentay, laakiin intaanay keenin dowladdu ka hor annagu waxaa jiray bahal aanu dhaqdhaqaaga gaadiidka kula soconin, oo darawalka waxaa lala soconaya xawaaraha gaadhiga. Yacni qofkii darawalka ama qofkii gaadhiga waday dee muu ahayn inuu xawaaraha uu doono gaadhiga ku kaxeeyo. Marka speed limit ayaa jiray oo waanu xadidi jirnay. Marka waxaa jiray qalab la yidhaaho GPRS oo lagu maamulo. Dabeedna gaadhiga waxaa la garan karaa xawaaruhu ku socday iyo haddii ma garanaysaa distanceka ama areadii markaa loogu talagalay uu ka baydhay. Marka had iyo jeeraale waxyaabaha lagula socon jiray waxaa ka mid ah ama badqabka gaadiidka ama shilalka. Runtii dee way dhacayaan, oo marka loo eego wadooyinkii jiray ama wadooyinkeenna dee waa runtii waa qaar aad isaga gogo'an oo dhib badan. Laakiin haddana mar walba waxaan ku dadaalaynaa, maadaama aynu sidno nafa bini aadan oo qaaliya iyo hanti labadaba aynu sidno, waxaan ku dadaalaynay badqabka dadkan aan ka shaqaynayno ama transport qaybtan transportation ku dadaalayna. Marka waxyaabaha lagula socon jiray waxaa ka mid ahaa qalabka. Laakiin iminka waxaa jira qalab ay dowladdu keentay oo speed governor la yidhaa, oo dabeedna gaadhiga xawaarihii loogu talagalay mar walba xadidaya. Gaadhiga intaa loogu talagalay ma dhaafin karo darawalku. Dabeedna mar walba wuu qabanaya, wuu soo hakinaya. Marka mar kasta oo uu ku qayliyo ama uu gaadhigii xawaarihii loogu talagalay uu dhaafi jiraa, gaadhigu ka baktiya. Marka horta iminka halkaasaaba la maraya. Laakiin intaa ka horreysay annagaa kantarooli jirnay oo had iyo jeeraan la soconay, oo bahalkaa speed bahalkaa GPRS ayaan ku maamulayo had iyo jeer aanu kaga warhaynay, oo aanaan una ogolayn darawalku inuu dhaafiyo xaddiga ama limitka aan ugu talagalnay. Haddaanu aragno isagoo limitkii dhaafiyey, qofkii waa lala xisaabtamaya.
Waana loo sheegayaa had iyo jeeraal dee waxaan isna waa dad nafa bini aadan, marka waa ina speedki had iyo jeeraal la control. Marka dhaqdhaqaaqa dirawalka had iyo jeeraale waxaa mid aan focus ka saaran, aadna ula soconno, oo waxyaabaha had iyo jeeraale aanu ku eegaynay badqabkii, in badqabkii laga warramo.
Horta runtii adeegyadu way kala duwan yihiin oo shirkaddu baaxadda ay ku korasabay ayay ka mid tahay. Markii horreysay laba adeeg buu ahaayoo wuxuu ahaa adeeg basaska ah oo passengerska ah iyo adeeg dhex socda oo ku lamaanuno qaybta alaabaha fududa. Waxoogaa kabacdi shirkaddu 2018-kii haddana waxay ku dartay qaybta taxiga oo baahi weyne ka jirtay oo taxi raaxa leh oo loogu talagalay macaamiisha inuu adeego. Waxaa kaloo lagu daray qayb kale oo courier service oo deliveryga magaalada gudaheeda oo iminka ku koobanuun Hargeyso keliya. Waxaa kaloo aan kusoo darnay iyadana qaybta cargoga oo waxa weeye alaabaha culus ee ganacsiga looga baahday in shirkaddu ay waxa weeye iyadana ay ka shaqeyso. Marka runtii shan adeegoo baaxad leh oo isa saaran ayay iminka si toos uga shaqeysaa shirkaddu.
Waa hagaag, intaasi aynu kaga nimaadna mas-uuliyiintaasi aanu ku soo waraysanay xaruntooda ee ka socday shirkadda Sahal. Haddaba dhinaca aqoonta haddii aynu ka eegno, aqoon ahaan shirkadahan iyo isu socodkan iyo guud ahaan howlahaasi ay fududeeyeen door noocee ayay ku leeyihiin dhinaca dhaqaalaha? Waxaanu la kulannay Professor Cabdishakuur Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada dhinaca dhaqaalaha ee wax ka dhiga jaamacadaha ku yaalla magaalada Hargeysa, oo aanu weydiinay faa'iidooyinka uu isu socodku uu dhinaca dhaqaalaha u leeyahay.
Transportationka ama ma garanaysaa gaadiidkan ama isku socodka fududeynaya, waxaad moodaa Somaliland inay kusoo badanayaan sanadadii ugu dambeeyey, oo berigii hore Somaliland inuu matalan qofku meel ka safro meel kala taga waxay qaadanaysay waqti bay qaadanaysay. Sidoo kale qofku inuu safraa waxa weeye wuu qorsheynayay, waayo waxa yaraa dee ma garanaysaa baabuurada ama ma garanaysaa isku socodku dhammaan wuu yaraaday gobollada. Laakiin marka waad aragto waxa weeye intaasoo shirkadood ba la sameeyo dee ka shaqeynaya isku socodka, oo qaarkood dee matalan gobollada bariga ha u baxaan ama qaarkoodna dee gobollada galbeedka ha u baxaan. Shirkadaha kusoo batay welibana 10kii sano ugu dambeeyey Somaliland kusoo batay faa'iidooyin badan bay leeyihin. Faa'iidooyinka koowaad waxaa ka mid ah waa shaqo abuur. Oo waxa weeye shirkadahaas waxay shaqaale geliyeen dee number badan bay dee shaqaale geliyeen. Adduunka waad ogtahay transportation sectorku ama qaybta ma garanaysa isku socodka waxa weeye number badan baa adduunka ka shaqeeya, waa meelaha faa'iidada ugu badan laga sameeyo. Marka imika Somaliland haddaad eegto shirkadahaas ma garanaysa boqolaalka ah ee waxa weeye see gooshiya gobollada bari ilaa galbeed, waxa weeye number badan bay dee shaqaaleysiiyaan. Taa waxaa sii dheer faa'iidada waxa weeye shirkadahan waxa weeye waxay kor u qaadayaan dakhligii waddanka. Oo waxa weeye qofku markuu shirkad samaysto dee isagana lacag baa soo gelaysa, dowladduna dee cashuur bay ka qaadaysaa, dee dadna wuu shaqaalaysiinaya. Marka guud ahaan shirkadahanu dee dhaqaalihii oo dhan bay dee kor u qaadayaan ama wax soo saarkii waddanka, oo waxay ka mid yihiin dee qayb wax soo saarkii waddanka ayay ka mid yihiin. Marka ka faa'iidada ugu weynan horta ku qabnaa waa taa, oo waxa weeye waa faa'iidada waxa weeye la taaban kara weeye. Faa'iidada labaad waxay fududaynaysaa isku socodka dadka, oo qofku markuu waxa weeye meel ka baxo oo meel kala tago uu shaqo tegi karaa. Tusaale ahaan qofka halkan uu ka baxayaa Boorama uu qabanaya, ama halkan uu ka baxayaa Berberu ayuu tegaya, wuu soo shaqaysanaya, si yaroo dhib yar buu dadku soo noqonaya. Marka muxuu fududaynayaa? Wuxuu fududaynayaa qofkii inuu waxa weeye gobolladii si yaroo dhib yar isaga goosho. Taasuna waxa weeye yeelanaysaa qofka faa'iido dhaqaale. Qofka waxay noqonaysaa hadduu alaab iibinayana si yaroo dhib yar buu meeshuu tegayaa, hadduu soo shaqaysanayana si yaroo dhib yar buu soo shaqaysanaya, hadduu matalan ganacsiye fursado soo eeganayana si yar buu soo eeganaya, hadduu matalan uu macallin yahay uu gobol kale ka shaqaysanayana dee waxa weeye intuu waxa laga yaabaa Khamiis iyo Jimcaha intuu ka soo shaqaysta meel kale ayuu haddana markuu wadda ayuu kusoo noqonaya dee magaaladii uu deganaa. Taasina waxa weeye faa'iido waxa weeye labaaday leedahay. Faa'iidada saddexaad waxa weeye si yaroo dhib yar ayay alaabtii u kala soconayaan. Oo iminka waad aragto berigii hore alaabta marka laga qaadayo matalan caasimadda ama marka caasimadda alaabta la keenayo dee Hargeysa, waxa weeye waqti badan bay qaadan jirtay. Oo waxaa dhici jirtay matalan for example in 7 cisho ama dee matalan 4 cisho in alaabtaas dee waxa weeye qofka ay ka xadhibnaato. Laakiin marka alaabta qofka salaada subax baa loo soo saaraya alaabta, waxaa laga yaabaa in salaada subax 5ta subaxnimo loo soo saaro, 6da subaxnimo ama 7da subaxnimoba alaabtii meheradiisa ku iibinaya. Marka alaabtaa movingkaas fudud, alaabtaas marka meel laga qaadayo meel kale loo qaadayo si yaroo fudud, waxay kor u qaadaysaa dee ganacsigii bay dee kor u qaadaysaa. Oo matalan qofku dukaan baaba ku haystaa ama Wajaale matalan alaab baa uga baahiyey Hargeysa, dee subaxaaba loo soo diraya ama saacad ka hor baa loo soo diraya. Deetna qofka alaabta ka iibsanaya waxaa laga yaabaa inuu ku dhahaa saacad kadib ama dee saacad iyo bar kadib igu soo noqo. Marka hadda waxay kor u qaaday iibkiiba kor u qaaday iyo in alaabta si yaroo dhib yar isaga gooshto dhammaan gobollada Somaliland, bari ilaa galbeed. Faa'iido kaloo afraad bay ay leeyihiin shirkadahan transportationku. Waxaa ka mid ah waxaa dhismaya gobollada, oo berigii hore gobolladu matalan dhisku xoog uma badnayn, laakiin marka maxaa keenay gobolladu inay dhisku xoog ugu bataan ama gobolladu inay horumaraan? Dee maxaa keenay? Waxa ugu weyne keenay waxa weeye qofkii si yaroo dhib yar ayuu waxa weeye isagoo jooga Hargeysa Ayuu Boorama u tegi karaa, ama isagoo jooga Hargeysa Burco u tegi karaa, Ceerigaabo u tegi karaa, Laascaanood u tegi karaa. Maxay keentay markaa magaalooyinka inay camirmaan oo qofku matalan halkuu ka soo jeeday inuu guri ka samaysto, deetana intuu matalan Hargeysa ama meesha kaloo ka shaqaysanaya intuu ka shaqaysto, inuu hadhow Khamiistii Jimcaha ama matalan weekendka inuu ku noqdo dee gurigiisii. Marka waad aragteen oo meelaha matalan dhulka wadooyinku maraan ee dee transportation oo dhami waxa weeye dee aad bay magaranaysaa, aad bay u dhismeen. Waxaa ka mid ah imika matalan tuulooyinka wadooyinka ku yaalloo kale, dee intaasoo qof baa soo maraya oo dee wax ka cunaya. Marka waxa weeye dee tuulooyinkaas way dhismayaan oo dee magaranaysaa, hadday noqoto dee dhaqaale ahaan iyo hadday noqoto shaqo abuurba, dee waxa weeye tuulooyinkaas way dhismayaan. Marka waxay keentay in magaalooyinkii gobolladu halkay caasimadoo keliya tahay ka dhismi lahayd inay gobolladiina ay dhismaan. Oo imika gobollada haddaad eegto, matalan Berbera, Burco, Boorama, Ceerigaabo haddaad eegto, matalan tusaale ahaan dee Ceerigaabo waxay ahayd meelaha ugu fogeed ee Somaliland la tagay ahayd imika, laakiin si yaro easy ah ayaad ku tegeysaa. Halkaad marka hore 2 habeen baa laga yaabaa inaad u dhaxdo berigii hore markaad safarka, ama ugu yaraan habeen ba inaad sii dhaxdo, laakiin marka waxaad ku tegeysaa dee 8 saacadood, 7 saacadood ayaad ku tegeysaa. Haddii welibana waddooyinka lasii hagaajiyo, dee qofku waxa weeye wax keenayaa ma jiro markaa inuu dee meel kala dego. Meesha wuxuu degayaa magaaladiisii, waanu kasoo shaqo tegi karaa. Oo adduunka dee meelo ka fogfog ayaa dee laga shaqo tagaa. Marka waxay keenayaan dee marka transportationskuna ay bataan, waxay keenayaan in magaalooyinka ay camirmaan. Faa'iido kaloo shanaadna way leeyihiin oo ah matalan marka numberkaa magaranaysaa shirkadaha badani markay samaysmaan, waxaa imanaya dowladda laftirkeedu inay dee baraarug samayso oo dowladda laftirkeedu waddooyinka ay hagaajiso. Sida caadiga ah mar kastoo waddooyinka hagaagaan, dee shirkado isgaadhsiina la helaya. Xaggan kalena way iskaga tiirsan yihiin oo matalan marka shirkadu ay bataan, dowladduna waxay ku dadaalaysaa shirkadahan batay inay u samayso dee meelihii ay mari lahaayeen. Taas marka waxay horseedaysaa waddanka in laga sameeyo waddooyin iyo dee biriishyo iyo dee meelo ay magaranaysaa shirkadahanu ay maraan, oo iyaga laftirkoodu markay dowladdu ilaan cashuur bay ka qaataa, markay cabashooyin ay gudbiyaan dowladda ay yidhahaan waxa weeye meelaanu marnaan laanahay, dowladdu marka waxay ku qasbantahay waddada ama waddadii inay dib u dhisto ama waddadii dee inay hagaajiso ayay ku qasban tahay. Marka faa'iidooyinka badan bay leeyihiin. Adduunkana transportation costku, transportation sectorku ama sectorkan ma garanaysaa gaadiidku waxa weeye waa sectorska ugu waaweyn ama waaxaha ugu waaweyn ee waddan kasta dhaqaalihiisu uu ku tiirsan yahay ay ka mid yihiin. Sectorkaasu waa sector service ah. Dowladda maxaa la gudboon si ma garanaysaa ay sectorka ama ma garanaysaa waaxda dhaqaalaha ka mid ah si ay u kobcin lahayd? Waxaa ka mid ah dowladdu in shirkadaha ay dhiirigeliso. Sidee bay u dhiirigelinaysaa shirkadaha? Waxay u samaynaysaa ururo, oo matalan waad aragteen oo shirkadu dee ururay samaystaan. Ururada markaa si fiican bay ula shaqaynaysaa, oo maadaama ururadan wax maadaama shirkadahan waxa weeye dee shaqaale abuur badan ay samaynayaan, marka wixii problems ka hor imanaya ama wixii ma garanaysaa dhibaatooyin ka hor imanaya, dowladdu waxa way la xalinaysaa. Taas waa mid. Ta labaad, dowladdu waa inay waddooyinka hagaajiso, oo mar kasta oo waddooyinka la hagaajiyo, qofkii waxa weeye dee gaarigii markuu soo iibsado ama matalan shirkaddii markay ku bilowdo 100 gaari ama 50 gaari ay ku bilowdo, waxaa laga yaabaa 50-kaa gaari inuu muddo dheer uu hayo. Laakiin matalan waddooyinka hadday jajabsan yihiin iyo meelihii la marayay, waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano inay waxa weeye dee uu shaqeeyo dee gaarigaas. Marka waxaa laga yaabaa qofku faa'iidadii uu ka rajaynayay inuu muddada dheer ka helo inaanu de ka helin. Marka dowladdu waa inay dhiirigeliso sida waaxaha kale dhaqaale loo dhiirigelinayo, waayo waaxdan isku socodka ama dee isku socodka gaadiidku ama waaxdan dee transportationku waa wax muhiima marka dee dhaqaalaha la eegayo, waana wax shaqaalaysiinaysa number aad iyo aad u badan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Sheekh oo ah dhaqaalayahan aan ku wareysanaynay, islamarkaasina aan wax ka weydiinaynay doorka uu dhaqaalaha ay ku leeyihiin isu socodka gaadiidka kala duwan ee Somaliland 10kii sane ee u dambeeyey ka hirgalay. Qodobkaasi ayaan ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkeennii dhaqaalaha oo aan idinla socodsiinayey aniga oo Khaalida, islamarkaasina Mubaari Jaamac uu dhinaca kamarada inoo duubayey, Mubaari Gabyaaye iyo weliba Mubaari Jaamac ay inoo wada duubayeen. Tan intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, nabadgelyo.